Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Maanta halkan waxaa ku soo booqday madaxweynaha wafdi ballaadhan oo ka socda waddanka Czech Republic amba Jamhuuriyadda Czech ka socda. Wafdigaas oo ka kooban xubno ka socda dowladda iyo xubno ka socda jaamicadaha iyo xubno ka socda ganacsatada. Madaxweynuhu wuxuu ku soo dhoweeyey waddanka, wuxuu ka warramay taariikhda waddanka iyo geedi socodka dimuqraadiyadda halka aynu marayno. Wuxuu u balballaadhiyey fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee waddanka ka jira. Waxaanu ku soo dhoweeyey, ku marti qaaday inay waddanka gashadaan, jaamicadahana wax la qabsadaan. Wuxuu noqon doonaa safarkanu kii ugu dambeeya noqon maayo, kii ugu horreeyey buu noqon doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inaynu shirar sidan oo kale aynu isugu nimaadno mustaqbalka. Waxaan kaloo rajeynaynaa inay shirkadahoodu inoo yimaadaan oo waddanka ay maalgashadaan oo ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee aynu leenahay. Asalaamu calaykum, taasaan ka baxaya. Waxaan doonaya
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. We are extremely happy that we had this opportunity to pay first ever visit of business delegation and well, highly represented delegation from the Czech Republic. The Czech companies are extremely interested in development, close and fruitful relations with their Somalilandese counterparts, as well as with the governmental institutions. And we do strongly hope that this business, trade, and economic cooperation will start and will thrive in coming years. And we are strongly interested to do our best. Thank you very much.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waa Ilaahay mahadii wafdidani inay si nabadgelya inoogu yimaadeen, sidaa wasiirku sheegay, iyagoo ka kooban qaybo kala duwan oo muddo doora ay wasaaradda waxbarashadu xidhiidhkaa waday, Ilaahayna u suurtogeliyey inay maanta inoo yimaadaan, iyadoo uu inagala shaqaynayey nin Somalilander ah oo la yidhaho Cumar Yuusuf oo degan Jarmalka, technicalina uu shaqaynayey agaasimaha guud ee tacliinta sare. Wafdidaas oo runtii muhiimado kala duwan leh, iyagoo isugu jira ganacsiga iyo maxaan dhahay waxbarashada, dalxiiska iyo qaybo kale oo fara badan. Aynu rajaynayno qayb walba oo ka mid ihi inay la kulmi doonto wasiirkeedii oo u diyaarsan. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah bismillahi kariim inaan xiriir wanaagsan yeelanno. Brofesorada waxaan u diyaarinay jaamacadaha Somaliland inay dhammaantoodba booqdaan insha Allah bismillahi kariim, annagoo rajaynayna dhinaca tacliinta. Ilaa afar brofesor baa la socda oo brofesorada ugu caansan waddankaasa. Aan rajaynayno dhinacaana wax weyn inay naga tari doonaan. Waxaa kaloo aad u muhiima, waddanka waxaa la isku odhan jiray berigii hore Yugoslavia, Czechoslovakia, wuxuuna u kala baxay laba qaybood oo la yidhahdo Slovakia iyo Czech Republic, taasoo saameyn weyn inagu leh siyaasad ahaan. Aan rajaynayo halkaana inaynu wax weyn runtii ka faa'iidi doono. Aad iyo aad baan runtii idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga Cumar Yuusuf baa la yidhaahdaa. Horta runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta Somaliland ay u yimaadaan saddex group iyo group afraad oo ah dowladda Jarmalka oo fulinayso maanta u yimaadeen iyaguna technical vocational education training. Taas runtii dowladda Jarmalkaana fulinayso oo toos u fulinayso. Wixii NGO iyo sheekadaas way dhammaatay. Groupkan haddaan usoo noqdo, Czech Republic oo saddex group ka kooban, siyaasiyiin iyo academic iyo business people. Run ahaantii arrintan waxaa hirgeliyey oo igala shaqeeyey aniga run ahaantii wasiirka waxbarashada iyo wasiir dowlaha waxbarashada oo runtii aada iskugu taxay. Saddexdii gooraan imid oo marka saddexaad isaga airportka iyo meel kasta noo facilitate gareynayay Mr. Maxamed Xaaji. Marka waana mahadsan iyo agaasimaha guud ee waxbarashada wasaaradda arrimaha dibaddana xoog bay maanta noola shaqeeyeen. Run ahaantii wax la iloobi kara ma aha. Si xoogana waan u wada shaqayn doonaa mustaqbalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.